Gogoshaan bahdii dhigtay oo Habargidir, beelweynta Habargidir oo duubabkeedii iyo golaheedii hoggaaminta iyo saraakiishii qaranka Jamhuuriyadda iyo xildhibaanadii Jamhuuriyadda iyo ra'iisul wasaarayaashii horeeto iyo gabdhahoodii iyo wax alla abwaanadii la dhihi kara ma aynan kala harin. Gogosha waxaa dhigay beesha Habargidir oo duubabku ay hoggaaminayaan. Intaas kadibna waxaan annagu dhammaan soo dhowaynaynaa Boqor Cusmaan Aw Maxamuud, Boqor Buurmadow, iyo dhammaan ikhyaarta iyo asxaabta reer Waqooyi ama reer Somaliland ama Diroo dhan, sababtoo ah fadhiga waxaan arkaya fadhi direedu ahaaye, ma uunan ahayn fadhi maaragtay qolo gaara ah. Waan soo dhowaynaynaa dadka, waan kala naqaanaa. Waxaan runtii aad ugu mahadinayaa Xuseen Maxamed Faarax Caydiid, ra'iisul wasaarihii horeeto, annagaa namuudaj noo ah, tusaale noo ah. Abiis Maxamed Faarax Caydiid uu yahay meesha aan fadhiisinina iskama aanan fadhiisina, danaan ka leenahay. Maxamed Faarax Caydiid wuxuu ahaa nin taariikhda magac iyo miisaan ku leh. Maxamed Faarax Caydiid wuxuu ahaa ninkii Balligubadle istaagay. Maxamed Faarax Caydiid wuxaa markii reer Waqooyi la cadaabayay, ummadda Soomaaliya la cadaabayey, jenaraalkii ka dhiidhiyey ee Waqooyi tegey ee shaqo hadda meeshaan anugu aanan ku koobi karin soo saaray ayuu ahaa. Sidaasaan Xuseen Maxamed Faarax Caydiid ku soo fadhiisinay dhexdeenna. Waa qalbigii bahda Habargidir, waa qalbigii bahda Habargidir, waa tusaalihii, waa ajandihii, waa ujeeddadii odageennii aan jeclayna dhalay. Saas ogaada. Waxaan rabaa inaan sidoo kale u mahad celiyo Senatar Abshir Maxamed Axmed, Abshir Bukhaari, oo iyo Xildhibaan Mahad Maxamed Salaad oo shalay dalka yimaadeen oona yimaadeen xafladdan iyo gogoshaan oo yimaadeen. Waxaan rabaa sidoo kale inaan u mahad celiyo Xildhibaan Geesey iyo Xildhibaan Maxamed Jaamac Maxamed Furux Ekis. Waxaan sidoo kale rabaa inaan u mahad celiyo ra'iisul wasaarihii horeeto, ku-xigeenka hore, ra'iisul wasaarihii horeeto aan dhaho, Maxamed Maxamuud Guuleed Gacmo Dheere oo fadhiya oo oday rugcaddaa ah oo gogoshaan isagood garanaysaan yidhi maantay haddii Dir nimankii Irir imaanayaan qalbigeennaan tusaynaa, yidhi halkaa waa ka fadhiya. Iyo janannada oo uu ugu horeeyo Genaraal Sheikh Maxamed Siyaad, Genaraal Indhacad, iyo Xildhibaan Jooda. Waxaan rabnaa iyo Genaraal Cabdulaahi Cambare iyo guddoomiyihii gobolka Mudug Xirsi oo hortayda fadhiya iyo dhammaan hebel iyo hebel ma dhihi karee dad magac iyo miisaan leh. Waxaa sidoo kaleo fadhiya ex Xildhibaan Daahir Xasan Guutaale. Dadka maanta meeshaan yimid ma tira koobi karno. Waxaan rabnaa marka inaan maanta isku sheegna annaga qalbigeennaa idin salaamaya, reer Diroo dhan Irir baynu nahay, qalbigeennaa idin salaamaya. Waxaan rabnaa taariikha dib haddaan ugu laabanno, innagu waxaan nahay dadkii Cabdulaahi Ciise Maxamuud ka dhashaanna, innagu waxaan nahay dadkii Maxamed Faarax Caydiid ka dhashaanna, innagu waxaan nahay dadkii Cilmi Saar Cali, Axmed Ciriiri, Axmed Saar Cali ka dhashaanna, innagu waxaan nahay dadkii Galaal ka dhashaanna, innagu waxaan nahay dadkii Xalana ka dhashaanna, innagu waxaan nahay dadkii Doonyaala ka dhashay. Rooblow, Rooblow, ma run baa la iswada raaciyey? Difaacihii Somaliland, Soomaaliya, qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliya difaaca ayaana raggii Jenaraal Galaal ka dhashaanna. Galaal maruu hadlay waa maqlayseen, taariikhdiisa lama soo koobi karo. Shirkan waxaan salaan idinkaga sinaa madaxweyne hore Jamhuuriyadda Soomaaliyeed, Madaxweyne Cabdiqaasim Salaad Xasan oo Qaahira idinka soo salaamaya. Shirkan waxaan salaan idinkaga sinaa ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Maxamed Xuseen Rooble oo hadda nala soo xiriiroo yidhi salaana layga gaarsiiyo oo safar deg dega maanta galay. Shirkan waxaan salaan idinkaga sinaa Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo nala soo xiriiray. Taas waxaa arkaydaan bahda Habargidir ma aynan kala harin. Shirkan waxaa sidoo kaleeto idinka soo salaamaya wax alla wixii annaga agteenna magacay miisaan ka lahaa. Haddaan taariikhda dib ugu laabanno, ninka la yidhaahdo Jenaraal Galaal waa ka hadlay, Jenaraal Caare waa ogtihiin, Doonyaalo waa ka hadlay, saraakiishii qaranka Soomaaliyeed iyo Cabdulaahi Ciise Maxamuud oo calankii ugu horreeya waa ogtihiin. Taariikhda haddaan dib u laabanno, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal baa wuxuu yidhi, yaa la yidhi, markaannu tagnay Soomaaliya oo aynu faraxsanayn oo aynu jadbaysnayn.
Wuxuu yidhi yaaley, waxaa noogu run badnaa ummadda Cabdulaahi Ciise Maxamuud. Waxaa noogu run badnaa Cabdulaahi Ciise Maxamuud. Cabdulaahi Ciise Maxamuud wuxuuna yidhuu yidhi, inta laabataan wax soo qorta, wax aan heshiis ku nahay oo ku qanacsantii soo qortuu yidhi. Waxaa noogu soo dhoweyn badnaa nin kaleetuu yidhi oo meel dabaqa naga tuulona yidhi waa laydin jecel yahay. Innagu marka Cabdulaahi Ciise Maxamuud markuu dhahaya wax soo qorta, wuxuu rabay maanta reer waqooyi godobta laga galay iyo waxa ay tabanayaan iyo labadii gobol oo midoobay iyo waxa ay tabanayaan inaysan dhicin waxooda soo qortaan. Walaalayaal, marka jadbadii iyo khayrkii aad la timaadeen, adinkana waa laydin abaaldhacay, annagana waa nala abaaldhacay, Soomaaliyana dabaq bay ka dhacday. Sidaas darteed ayaan rabnaa inaad saas ogaataan. Waxaan rabnaa qalbigii mar labaad iyo mar saddexaad, Dir Irir ayaynu nahay. Qalbigii Habargidir baa idin soo dhoweynaya. Shalay niman Hawiyaha qalbigooda idin soo dhoweeyey, daraad waa idin soo dhoweeyeen. Ragga meeshaan fadhiya oo uu magaraysaa ka mid yahay sanatar wasiirka warfaafinta ee Jamhuuriyadda, Sanatar Dubbe, saaxiibkii wasiirka hore warfaafinta oo ma garanaysaa Maareeye, guddoomiye hore maxkamadda, wasiire ku-xigeenka, odayaasha dhaqanka. Waxaan rabaa inaan warkayga ku soo gaabiyo mar labaad, mar saddexaad, mar afraad, bahda Habargidir oon kala harin oo taariikhi naga dhaxayso ayaa idin soo dhoweynaysa. Waxaan rabnaa inaan idiin sheegno, annagu Somaliland baan ka midnahay, xildhibaanaan ku leenahay, wasiiraan ku leenahay, niman Habargidiraan nahay. Fiqishinni waa niman Habargidira. Ma nihin annagu dadka laajiyeenta, ma nihin dadka laajiyeenta. Waxaan ka mahad celinaynaa oo saakay ay nala soo xiriireen suldaankii guud ee Fiqishinni iyo raggii ma garanaysaa madaxda ahaa. Dee waxay yidhaahdeen bahashu Soomaali way isqoontaa, markii feerna laku dhifto dhinaca waxaan u cararnaa Isaaqa, waanana difaacay yidhaahdeen. Weliba hadda hoose aadma, laakiin Habar Jeclana hoosay noogu sheegeen. Intaasna waan idiin sheegaynaa, waan idiin hambalyaynaynaa, waan wada dhalannay dhammaan, waa idin soo dhowaynaynaa. Kelmaddii Sanatar Abshir Maxamed Axmed, Sanatar Bukhaari uu sheegay, suldaanka guud ee beesha reer Xaaji Saleebaan, Suldaan Mawliid Sheekh Jaamac Axmed Nuur Cali Guuleed, oo shalay la caleema saare xafladda ka soo qayb galay, ayadana waxaan rabnaa inaan tolka iyo macal boqorka aan ixtiraamno. Wakaas Habargidirna aan tusno. Axmed Nuur Cali Guuleed baa awowgiisa, nin la yaqaan baa awowgiisa, Suldaan Cali Horseed oo haddeer dhinta adeerkiisa. Suldaankana waxaan ugu talagalnay inaan tolka meesha ku barno. Haddana isimadii Habargidiraa meesha jooga. Waxaan soo dhowaynaynaa Boqor Cismaan Aw Maxamuud Boqor Buurmadow oo inteenaan aan u taagan in adiga ku soo dhoweyno iyo dhammaan Dir qalbiga ka soo dhoweyno. Soo istaaga.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba. Haddaba sidee ayuu u shaqaynaya applicationka Dahab Plus? Google App Store-ka ama Play Store-ka moobilkaaga, kadibna raadi Dahab Plus. Marka uu kuu soo dego, isdiiwaangeli adiga oo raacaya weydiimaha isdiiwaangelinta. Ugu horrayn ku qor nambarkaaga Somtel, emailkaaga, samaysana password kuu gaara. Ugu dambaynna geli nambar sireedkaaga eDahab. Intaasi kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka Dahab Plus, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus waxaad adeega Dahab Bay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus, adigoo dhammaanba xidhmooyinka ku hadalka, adeega Muraad iyo internetkaba kaga dhex shuban kara xaddi kasta iyo xilli kastaba. Dahab Plus waa koobista adeeg kasta iyo xafidaad fudud. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal.